Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga furay goob cusub oo ka mid noqon doonta goobaha dumarku isku qurxiyaan, taasoo ay hirgelisay Asme Aadan Caydiid oo ka mid ah dhallinyarada firfircoon ee magaalada Burco. Koofeerkan cusub oo lagu magacaabo Nasiib Beauty Salon, islamarkaana ku dhegsan sawirqaadayaasha Barbaar ee moolka Togdheer, ayaa lagu qalabeeyey dhammaanba agabka dumarku isku qurxiyaan, iyadoo sidoo kale laga helayo dharka aroosyada, dhaqidda iyo dhisidda timaha, decorationka, makeupka, samaynta keegaga iyo saaridda xinaha, iyo sidoo kale goobo u gaar ah barashada xirfadaha kala duwan. Waxaana xadhigka jarka goobtani xaadir ahaa hooyo Faadumo Xirsi Faarax oo xadhiga ka jartay iyo Saami Aadan Caydiid, kuwaasi oo hadalla ka jeediyey furitaanka goobta cusub.
Waxaan u mahad celinayaa oo aan hambalyo.